Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay markii ugu horreysay sheegtay in ay la kulmayso cadaadis weyn oo caalamka kaga yimid kadib markii ay heshiis la gashay Somaliland, oo ah maamul ka tirsan Soomaaliya, isla markaana ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay si weyn uga caroodeen in Itoobiya ay bad iyo dhul Soomaaliyeed ay qaadato. Waxaa doonayaa inaan idinla wadaago cadaadiska Itoobiya la kulantay, islamarkaana ay caddeeyeen madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi. Waxyaabaha kale aan idinla wadaagi doona waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxay qaaday tillaabo kale oo adag oo dhabarjab ku ah heshiiskii Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya. Soo dhowaada.
Laakiin natiijada ugu muhiimsan waxa weeye in dalal badan ay si dal ahaan ah arrintan Soomaaliya isu garab taageen. Maraykanka ha noqoto, Ingiriiska ha noqoto, Sacuudiga ha noqoto iyo kuwo kale oo badan.
Waaya, aan ku bilaabo. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay qiratay culays xoog leh oo ka soo wajahay dhanka Soomaaliya, kaasoo ka dhashay heshiiskii safgaradka ee lagu sheegay in dhowaan lagu ay Somaliland iyo Itoobiya ku wada heshiiyeen in bad iyo dhul Soomaaliyeed ay Itoobiya qaadato. Faysal Rooble oo ah aqoon-yahan falaqeeya arrimaha gobolka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay guul weyn ka soo hoyeysay dhinacaas diblomaasiyadeed, ayna markaasi heshay taageero weyn oo dhinaca caalamka ah, kadib markii iyada iyo Itoobiya khilaafka u dhexeeya uu xidigaha la darsay. Natiijada ugu muhiimsan waxa weeye, buu yidhi, in dalal badan ay si markaasi dal ahaan ah arrintaas Soomaaliya ugu garab istaageen. Maraykanka ha noqoto, Ingiriiska ha noqoto, Sacuudiga ha noqoto, Turkiga ha noqoto, kuwo kale oo badan, intaba waxay markaasi sheegeen in dhammaantoodba ay taageersan yihiin Soomaaliya. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah ururada waaweyn ee adduunka ka jira ay dalalku ku midaysan yihiin. Waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, kuwa Iskaashiga Carabta, Ururka Midowda Yurub. Intuba waxa ay sheegeen in ay Soomaaliya garab taagan yihiin, islamarkaana waxay ka soo horjeesteen doonista Itoobiya, taas oo Itoobiya ku noqotay markaasi mid ay heshiiskeedii iyo qorshahay wadatay oo dhanba nuuxnuuxis u diiday. Waxaa kaloo uu ku sii daray, haddii ay garab istaaggaasi uu yahay wax weyn oo la tirsan karo, maantay guushaasi Soomaaliya way haysataa. Sidaas waxaa sheegay Faysal Roble oo arrimahani ka hadlayey. Faysal Roble waa siyaasi iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo arrimaha Itoobiya inta badan wax ka qora, darsa, ka warrama, Soomaalidana uga sheekeeya mar walba danibka waa daminka Itoobiya la maagan tahay dadka Soomaaliyeed. Deegaan ahaan waxa uu ka soo jeedaa gobolka ee markaasi Soomaalidu ay degtay ee waddanka Itoobiya. Faysal waxa uu xusay in arrintaani ay culays ku keentay dowladda Itoobiya, ayna qireen ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya iyo welibana madaxweynaha waddankaasi Itoobiya haweeneyda ah ee markaasi magaceeda la yidhaahda Zalha. Waayahay, waxa uu markii ugu horreysay uu qirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ah inay culays badan saaran yahay xagga adduunka iyo siyaasadda arrimaha dibaddaba ay ka godoonsan yihiin, islamarkaana ay culays weyn Itoobiya la kulmayso oo dhinaca caalamka ah. Sidaas ayay sheegeen. Sidoo kale waxa uu yidhi, waxaa kale oo ina saasoo kale culayskaasi u qiratay oo sheegtay in Itoobiya culays uu saaran yahay, culayskaasina uu dhanka Soomaaliya uga yimid, waxaa sheegtay haweeneyda madaxweynaha ka ah waddankaasi Itoobiya oo ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada ee waddankaasi degta. Waaya, Faysal Roble ayaa hoosta ka xariiqay in guushaani ay ku timid dadaalka ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo culays dhanka dibadda ah u horseeday dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya. Ololaha ay dowladda Soomaaliya u gashay natiijadeeda ugu weyn waynu aragnaa, buu yidhi. Dabcan taasina Itoobiya way qirtay in culays weyn uu dhinaca adduunka ka saaran yahay, wuxuuna sheegay in dowladda Itoobiya ay markaani waddo dadaallo ay isaga khafiifinayso culayskaasi. Laakiin waxaa xusid mudan in Itoobiya hadda ka hor ay sheegtay in culaysyada noocan oo kale ay horey usoo mari jireen, khibrad buuxdana ay u leedahay sida looga gudbo, oo iyadoona mar walba tusaale usoo qaadata tamarta ama baawarka korontada ee ugu weyn Afrika ee ay Itoobiya dhaliso, oo ay ka dhaliso biyo xireenka Niilka, oo ah biyo xireen ay ku tiirsan yihiin nolosha dadka Suudaan iyo Masar, isla mar ahaantaana Itoobiya intay biyihii xiratay ay koronto ka dhalinayso, kadibna biyihii u gudbi jiray Masar iyo Suudaan ay daciifeen, gaar ahaan wadanka Masar oo ah kan militari ahaan ugu xooga badan qaaradda Afrika.
Masar oo malaysan weyday waxa Etoobiya ku samaysay ayaa waxay qaaday tillaabooyin ay Etoobiya hanjabaad dusha ugu marinayso. Waxay ku hanjabtay inay weerari doonto. Caalamka ayay fariimo u dirtay, adduunkao dhan baa Masar taageeray, laakiin Etoobiya wax walba ma maqal ayay tiri, oo taasna ma gelin, taana kama saarin. Waxayna taasi keentay in ay ugu dambayntii sannado badan uu soo jiitamayey iyo sannado badan oo culaysi saarna kadib ay socodsiisatay qorshaheedii, isla mar ahaantaana haatan uu miro dhalay qorshihii biyo xireenka. Waxayna doonaysaa in dalalka Afrika oo dhan intay u xiriiriso, haddana 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ay isticmaalaan koronto bilaasha oo lacag la'aan oo aan hal bir andi riyaal aan laga qaadin. Halkaas aan uga soo laabanno qodobkaas Etoobiya ay ku cadaynayso in cadaadis weyn uu dhinaca caalamka ka saaran yahay. Qodob labaad baan u gudbaynaa. Qodobkaani labaad waxaan uga hadlaynaa sida dowladda Soomaaliya ay weli guntiga dhiisha isaga dhigayso sida ay dalka u difaacan lahayd, islamarkaana ay tillaabo walba u qaadayso. Waxaynu eegaynaa dowladda Soomaaliya ayaa mar kale war cusub waxay ka soo saartay heshiiskii badda ee ay markaasi bishaan bilowgeedii ay magaalada Addis Ababa ee waddankaasi Etoobiya ku kala sixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Heshiiskaas wuxuu dhigayay in bad, gaar ahaan deegaanka Lowyacadda la yidhaahdo oo gobolka halkaas ku celi, deegaanka la yidhaahdo Lughayo oo ka tirsan gobolka Awdal, in Etoobiya ay ka qaadato bad, saldhig military ka samaysato, dekad ay ka samaysan karto, ciidamo ay keensan karto, taasoo oo markaasi Etoobiya dadkeeda iyo dowladdeedaba farxad gelisay. Xuseen Macalin waa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in go'aankani ay gaareen in dagaal lala gala Etoobiya haddii aysan ka laaban, buu yidhi, heshiiskaas ay la gashay Somaliland, kaasoo xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada dhuleed ee dowladda Soomaaliya. La taliyaha oo waraysi gaara siiyey wargeyska la yidhahda Degaran ayaa waxa uu sheegay, waa wargeyska la yidhahda The Guardian, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tilaabo kasta oo looga hortegayo fulinta heshiiskaasi. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dowladda Etoobiya oo ugu baaqay in ay ka fiirsato waxa ka dhalan kara heshiiskaasi Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray. Waxaan raadinaynaa, buu yidhi, dhammaanba fursadaha diblomaasiyadeed. Waxaanu filaynaa in Etoobiya ay soo noqon doonto maskaxdeeda, laakiin waxaan u diyaar u nahay, buu yidhi, dagaal haddii Abiy Axmed uu rabo dagaal. Sidaas waxaa yidhi dabcan la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya oo wargeyskaasi The Guardian la yidhaahdo waraysigaasi siinayay. Somaliland iyo Etoobiya waa kuwoodii bishaani heshiis iska afgarad ku gaaray Addis Ababa, kaasoo Somaliland ku dalbatay in Etoobiya ay Somaliland aqoonsato, ayaduna ay bad siinayso, laakiin Soomaaliya ayaa diiday. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland uu siinayo, in Etoobiya uu siinayo dhul badeed oo dhan 20 kilomitir ayna degayaan ciidamada badda ee Etoobiya, taasoo uu sheegay inuu yahay kiro ay lacagna kaga qaadanayaan. Waxay ku bedeleen naabay sheegeen aqoonsi ay Etoobiya aqoonsato Somaliland, inay Etoobiya sharing ama saama ay ku yeelato shirkadda duulimaadka Ethiopian Airline iyo sidoo kale waxyaabo kaleba. Intaasoo dhan ayay isku qiratay. Waxaana bisha soo socota ee labaad ee la yidhaahda February la filayaa in labada dhinacba ay heshiiskoodii sii xoojiyaan, waxyaabaha ay wada siixdaanna ay ka dhigaan miradhal. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay heshiiskaasi, waxaana dowladda Soomaaliya taageeray dalalka ugu waaweyn caalamka, ururada ugu waaweyn caalamka, oo sidaan hore u sheegnay ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Sacuudiga, Masar, Denmark iyo dalal badan, Ururka Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD la yidhaahdo kane, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Carabta, Ururka Midowga Yurub iyo ururo kaloo adduunka ka jira, kuwaasoo dhammaantoodba hil iyo hooba u sheegay inay Soomaaliya garab taagan yihiin, isla markaana xuduudaheedii 60-ka ay aqoonsan yihiin. Laakiin Somaliland way diidan tahay, Itoobiyana way diidan tahay. Waxaana muuqata in xaaladdu ay iminka sii xumaanayso. Itoobiyana ay doonayso qorshaheedu inuu socdo, Soomaaliyana ay doonayso inay qorshahani ay buriso. Soomaaliya waxay kusoo celcelinaysaa cadowgeena koobaad waa Etoobiya, cadowgeena labaadna waa Al-Shabaab, oo halkii liiska Al-Shabaab cadowtinimadii waxba kala wareegay bay leeyihiin Etoobiya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddii dowladda uu hogaamiyeba ay wacad ku mareen in qof Soomaaliya intuu uu nool yahay aan dhul Soomaaliyeed la qaadan doonin. Etoobiya waxay noqonaysaa dowladdii ugu horeysay ee hunguriyeysa dhul iyo bad Soomaaliyeed marka laga yimaado Kenya, oo horey bad u goosatay intii burburka Soomaaliya ku jiray, laakiin dacwad badan oo la gudbiyey kadib laga soo dhigay. Haatanna Etoobiya waxay wadaa qorshe kii la mida.
Labada wadan ee Soomaaliya badda ku haysta waxay iskala haystaan dhul aada u fara badan oo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin oo deegaan ahaan ama ka tirsan labadaasi wadan, dadka degan iyo dhulkuna uu yahay dhul Soomaaliyeed. Haddana labada wadanba mar walba waxay sii doonayaan dhul iyo bad hor leh oo Soomaaliyeed. Waxaana muuqata baa la leeyahay in dadka Soomaaliyeed aysan mar walba u soo jeedin waxa la samaynayo, waxa ay daysayaan dalalkaasi, sirdoon aysan lahayn wadanka Soomaaliya uusan ku lahayn labada dhinac wax sirdoona, wax usoo gudbiya xogaha. Waxyaaba badan ayaa dowladda Soomaaliya lagu eedeynaya inaysan meesha ku hayn. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa qodobadaas la xiriira xaaladda dalka Soomaaliya iyo dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya, xaalku halku isla marayo mar walba iyo goor walba. Wararkaas wixii ka soo kordha, wixii la is yidhaahda, wixii adduunka ka yidhaahda, intaba halkaana idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda laha idmo. Aynu wada soconno.